Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Ceerigaabo ayaa si rasmiya u furay ceel riigbiyooda oo uu ganacsada Yuusuf Cabdi Tiriike ka hirgeliyey deegaanka Geesa Jiifeen ee koonfurta magaalada Ceerigaabo. Ceelkan ayaa ku shaqaynaya qalabka tamarta cadceedda ee solarta, iyadoona lagu xidhay qalab tayadiisu sarreyso oo lagula socon karo dhaqdhaqaaqa iyo biyo soo saarka ceelkaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Ceerigaabo, qaar ka mid a waayeelkii ka soo qayb galay iyo Maxamed Jaamac Xasan Daadey iyo weliba sidoo kale mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Qoraxmaal ee ceelka ku xidhay qalabka cadceedda tamarta ku shaqeeya.
Yuusuf Cabditirike, waxaanu leenahay wax badan baad tartay, wax fiican baad samaysay, waxaan raggii hore qaban baad qabatay. Ceelka waanu kugu ducaynaynaa, aad iyo aad baanu kugu ducaynaynaa. Waxaanu kale oo leenahay dadka mataqaanaa reer Sanaag, jaaliyadaha reer Sanaag ee debadaha ku maqan, waxaan u sheegayaa ee reer Ceergaabo weliba inay dalkooda maal gashadaan ayaan ugu baaqiyaa.
Qurba joogta meelay joogtaba tashi bay leeyihiin badankoodu. Nimcadaa la sheegay ee aa arkaysaan ee la soo saaray, intiina tashiga lihi meel walba ha laga soo saaro. Yuusufna Ilaahay baa mahadle, wuu mahadnaqaynaa, wax badanna dalka waa gashaday.
Waxaanu ku ducaynaynaa nimcada halkaa ka muuqata ee Yuusuf aanu ugu ducaynayno ceelka uu halkaa ka soo saaray ee ummadda u soo saaray. Waxaan leenahay tacabka Allaha kuu xasiliyo, Ilaahay ceelka barakaha kuu gesho.
Halkani waxay ahayd oomane, dadku biyaha way ka fogaayeen. Subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu soo diray khayrqabe Yuusuf Cabdi Tiriikuu soo diray, ceelkaasuu ka qoday aad arkaysaan, waa kuwaa biyihiisaa u soo baxaya. Dadka marka Ilaahay wax siiyo, inaanay wixii Ilaahay siiyo ku bakhaylinayo jeebka dhigane, sida ninkaasoo kale wax ummadda anfaca oo ummadda wax u tara oo ummaddu ku soo hirato inuu u qabto ayaa loo baahan yahay.
Shirkad ahaan Qoraxmaal Solar Energy aanu ka hirgelinay systemka xalkii motor uu isticmaali lahaa. Haddaan ka warbixiyo, solartan waa 15 kilowatt ama 15 kilowatt way deynamada ceel ku jirta, taasayna ku shaqaynaysaa. Framekoo kale waa galvanized steel oo ah nooca aanay daxalka aanay yeelan ama aan isbedelin. Sidoo kale wuxuu dheeri oo uu leeyahay GPRS oo qofku isagu meeshuu doono, hadda Yuusuf oo kale maadaama aanu Ceergaaba joogin, isagoo magaalooyinkiisa kale businessyada uu ku leeyahay uu joogo, uu kala socon karo ceelkii shaqaynayo, biyaha uu soo saaray. Sidoo kale qof kastana waxaanu siinaa garantiin ah 2 sano, waanuna soo dhaweynaynaa cid kasta. Yuusufna waad aragtaano wuu ku dhiiraday, waxaana la oran karaa ganacsatada Ceergaabo kuwa ugu firfircoon ee maalgeliyay ee wax badan ka bedelay.
Uu Yuusuf Cabditirike ka furay halkan oo isugu jira saddex qaybood: solarkii, ceelkii, beerihii. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa ninkaasi mashruuca weyn uu halka ka wado.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Siciid Xaaji Cabdulaahi iyo ganacsada Yuusuf Cabdi Tiriike oo bulshada ugu bushaareeyey in ay keeneen qalabka tamarta cadceedda ku shaqeeya ee soolarta, islamarkaasina leh damaanad buuxda, taasi oo bulshadu u isticmaali karaan laydh ahaan iyo sidoo kale tamarta soo saarka biyaha, iyagoona sheegay in qiimaha uu qalabkaasi noqdo kala badh laga sii qaadi doono qofka macmiilkaa.
Furitaanka ceelka waxaa dheer barwaaqo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo ay ka mid tahay cadceedan oo aan dadku inta badan dee manaafacaadkeeda aan la aqoon. Maanta falilahi alxamdu waa taa ceelka intaa leeg biyaha waxa ka soo saaraya maaha batrool, maaha naafto, maaha wax kale, waxa weeye cadceeddaa Ilaahayna siiyey. Marka hadda waxaa bishaaro labaad Ceergaabo iyo dadkeeda iyo gobolkeedaba u ah in haddii Ilaahay yidhaahdo inagu soo socdo kambanigaasoo dadka ceelasha sidan oo kale ah, dadka magaalada degan iyo dadka badda degan ee doonaya inay freezer samaystaan oo kalluunkooda ay freezer gareeyaan oo qaboojiyaal u helaan, in ay kambani ka shaqeynaya cadceedan inuu maaragtay cadceedani u qabato. Marka kambanigaas inagu soo socda waxaa la sheegay inuu haddii Ilaahay ka dhigo 50% marka hore dadka kasii qaadi doono, 2 sano garatiinana la siin doono insha Allahu tacaala. Dabadeetana labadaas sano kadib ay iman doonto dadkii ay kor kac weyn sameeyaan, waayo waxa ugu weynaynu maanta u baahan nahay waa tamar cadceedda ah.
Waxaan leeyahay Ceergaabo waxyaabo badan oo horaan keenay anigu, sida shidaalka, dhismaha, maxay ahaydtay oo aan aad uga saayiray bulshada. Ka anigu waxaan doonayaa inaan bulshada aad ula saayiro, ulana shaqeeyo, mar kastana wax jaban u doono. Marka haddana waxaanu soo wadnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, soolarta cadceeddaa inaynu ka faa'iidaysanno oo dadku helaan Laydh jaban oo biyaha lagu soo saaro waa taasoo waanu tijaabinay. Guryahana lagu shito, ceelasha lagu shito, kaalmaha lagu shito, wax walba lagu shito. Waxaana isidhi horta adigu ugu horey dadka oo adigu tijaabi. Waana tijaabiyeno, waa aragtaan. Markaa dhaqsano haddii alla yidhi hawshaa waanu idinku keenaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.